Kulankii adkaa waa soo dhammaaday, saaxiibayaal. Manchester City iyo weliba Real Madrid, Madrid oo gurigeedii lagu jajabsaday, iyo weliba Arsenal caawa ninkii Madueke ahaa oo dhabarka saartay, dhahayna "Watch and learn." Saka iyo ragga fadhiyo banaankow waxbarta u dhah. Wax la dhaliyey caawa anaa sheeko ku hayo. Aan ku horumarna, saaxiibayaal, kulankii weynaa ee Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu caawa City ay ku garaacday. Haddaba bilowga ciyaarta sida usoo diyaariyey Xabi Alonso kooxdiisa, qaab waxay ahayd koox isku xiran ee u ciyaarayeen, 4-4-2 shaxa camal ay ciyaarayeen. Mbappe caawa sharaxaada loo soo waday iyo cabsigelin maahane, garoonka sooma geli karin. 90 minutekana banaanku ka daawada. Gonzalo Garcia, wiilkii yarka ahaa ee World Cupki wacdarada dhigayay, Club World Cupka, iyo Vini la hor isla dheela. Rodrigo habeen kale uu ahaa caawa. What a player! Caawa haddii kooxdiisa laga adkaani, man of the match uu qalmi, xitaa saanaa lagu siin karaa qabaaba. Bandhigii garoonka uu ka sameeyey caawa habeenkii Rodrigo ahayd. Weliba City markuu arko Rodrigo wax kala waayaba. Rodrigo garab uu saarnaa, Bellinghamna garab kale ku xisaabsanaa, dhexdana Tchouameni waxaa ku jireen iyo Ceballos, gadaalna afar difaac oo macquul oo lasoo shirtagay. Haddaba Xabi Alonso kooxdiis waxay ka dhigtay koox compact ah. Manchester City banooni inta badan ayadaa haysatay, maamulinaysay. Pep laguma gaaro banooni, waa la ogyahay, laakiin counter attack ay halis ku ahaayeen. Ninka kaliya si fiican u dhaqaaqayeen Rodrigo ahaa, Bellingham soo labeeyay. Haddaba Bellingham kubadoo la soo dhaqaaq, weli marka hore Alvaro Carreras kubadda wuxuu soo dardaray ninkii Bernardo Silva ahaa. Wiilkaas khatar waaye, bidixda ku ciyaaraya, dambeedka bidix. Kubaddii wuxuu farta ka saaray Jude Bellingham. Bellingham hala soo dhaqaaqo. Rodrigo offside waa iska ilaaliyey, waa loo dhigay, guduhu la aaday, taraaraxa. Ninkan dheer ee goosha ku jiro intuu soo degaa waqti waa mugta adi wixii kor ugu geysa asaa iskale, laakiin taraarax intuu soo degaa waa ka gaarsiin kartaa. Waa ka gaarsiiyey, darba taraarax uu gees ka dhigay. 1-0 Real Madrid ka dhacday. Real awal compact gool heshay, garoonkii oo dhan aa kacay, wax walba waa iskugu toosnaayay Real Madrid. Laakiin balaayada waxay ka dhacday wixii oo dhan ay iskaga ciyaareen daqiiqado yar gudahood, wixii natiijadii dhan oo iska dhiibeen. Tii koowaad horta waxay ku imaatay koornadii lagu helay, tii ugu horreeyday ee geeskalaad imaatay. Waxaa madaxa la helay Gvardiol, ayadaa ka dhalatay. Gvardiol waxay ka farabaxsatay, wuu qabtaa isdhahayaba Thibaut Courtois, waa qalad uu sameeyey, kubadda waa ka farabaxsatay, O'Reilly hortaagan u imaataba, waa ku daray. Wiilka yarkaa goolkiis ugu horreeyay Champions League ayuu dhaliyay caawa, saaxiibyaal. Halkuu ku dhaliyay? Santiago Bernabeu, mid kamid ah garoomada ugu waaweyn ee lagu riyoodo in lagu ciyaaro, ayuu goolkiisa ugu horreeyay ku daafurtay Champions League. Marka wiilka goolkiisa ugu horreeya ciyaarta ka dhigay 1-1, 1-1. Xisaabtu waa socota, saaxiibyaal. Ta igu dar waxaad Rudiger maalin walba buuq ma soconaya, mogtahay, isjiijiid iyo isriixriix. Ninkan Haaland markuu arkaba saas u haystaa. Sanadihii lasoo dhaaf waa ogtiin, sanad walba Real iyo Man City waa ciyaaraan Championka. Waxaas ku celin jiray ninkan, waa istaajin jiray, meeshaas ku hayn jiray, dhaqdhaqaaq dhan u diidi jiray caawa. Laakiin lastiga waxay ku noqotay qaladkii uu galay in kooxdiisii lagaga adkaado. Ninkii Haaland ahaayo iskaga dheganaaba, crossaa loo soo qaaday, aawahe waa lagu dheganyaa ninkii O'Reilly. Crosska oo soo qaaday, saaxiibyaal, Haaland intuu soo gaarinba Rudigeraba iska haystaba, aakhirka dhulka iskula dhacaan, VAR soo fargeliday, rigooraa laga dhigay, jaalaan afka laga geliyay sida caadiga ah. Rigooradii qaata Haaland dheere, goolhayihii cool and calmness, waa kala jaray, waa ka dhaliyay Courtois. 2-1 intaa qaybta koowaad la aadin ayay noqotaba. Pep Guardiola kooxdiisa marka 2 gool iyo gool maadaama ay yeesheen, inta ka dambeeda waa in ciyaarta la manage gareeyaa, la maamulaa. Pep marka qeybtii labaad ee ciyaarta cadaadis fara badan oo la kulmay. Real Madridna ninka ugu khasaaraha badan haddaa aragteen waa Vini Jr. Banooni kasta waa khasaarina, free header madaxa waa cunay, kubad kaloo koorno aheed goolhayaha soo dhaaftay waa iska khasaariyay, double iyo maalayacni shasho dheertu ku dhufsaday. Hadduu caadi taagnaa lahay goosha faaruqe waa ku dari karay, waxaasna waa khasaar. Laakiin goolkii ugu muhiimsanaa ninka khasaariyay waxa waa, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham. Kubad counter attack aheyd oo lasoo dhisay, Rodrigo sanka goosha u dhiga, waa kii jafan raadinaa dhaa. Goolhayihii markuu kusoo baxay fig aa raadaa u dhaa, figtii kore ka martay. Goolkaas markuu cunay, qeybtii labaad dhammaadka ciyaartani fursado badanaa soo maray Real Madrid, crossyo badanay sameeyeen, qalqal badanaa ka muuqday City. Xoogaa pressurekaas tirada badan waa xamili waayeen, laakiin Real ka faa'iideysan weyda. Caawa ciyaartan hadduu Kylian ku jiri lahaa City goolka gool waa laga dhalin lahaa.
Sababtoo ah weerarka oo Real Madrid eber ahaaba markii Rodrigo laga tago, dhul dheer kasoo ordaayo. Vini waxa ma hayn, wiilka yaro Gonzalo waxa ma hayn, xitaa kii yarka ayaa soo lasoo geliyay caawa, Endrick, madaxuu birta ku dhufta, asagana waxbuu isku dayay. Laakiin Vini Jr Ballon d'Or si looga qaaday ilaa haddeertaa ninkaasi waa wareeray. Boorkii waa siteen xitaa kuwii Manchester City ay leeyihiin kan iyo qalbiga ka reeb, kan waa kaa tegay, qalbiga ka reebay leeyihiin. Marka saaxiib yaal, Manchester City guul muhiimay gaareen, hambalyaan leeyahay Pep Guardiola iyo kooxdiisuna. Real Madrid meel iska saareen sanadihii u dambeeyay oo dhan labadan kooxood aaday isku arkayeen. Weliba Bernardo Silva ciyaarta kor wuxuu dhahay, annaga iyo Real saa u ciyaarayna maalin kasta waxay noo noqoto, dhahay, sidii league phase oo kale, horyaal dad iskula jira camal. Sanad walba wuxuu dhahay annaga iyo Real qortub waaba isku aadanahaba. Marka wuxuu dhahay ciyaartan waa naga badbadateen, waa isku badbateen. Raqaaraa jira caawa, laakiin uu kulankooda ugu horreeyay ahaay Rayan Cherki oo kale caawa kulankiisa ugu horreeyay ciyaarayo, Nico Gonzalez saasaa umalaynaa. Marka alxaasil adiga Real Madrid, saaxiib yaal, duuku imtixaan waa duuku, waa dhib badan yahay, nafta u keena dadka. City waa guuleysta saaxiib yaal, hambalyaal City, natiijo muhiima u ahayd, kulan weyn oo muhiiman waa soo adkaadeen saaxiib yaal. Intaa markaa kaga tago kulankii weynaa ee City iyo weliba Real Madrid, sidoo kale caawa The Gunners Arsenal ayaa ciyaarayay saaxiib yaal. Kooxda Club Brugge u baxayeen, away ahaayeen, xaalada dhaawaca kooxdan hala keenayo. Weliba qaybta dambe daafaca caawa Norgaard difaaca dhex dheelay, Norgaard iyo waxaa isla ciyaarayay Timber sii maqnaa xitaa caawa. We don't know wax ku dhaca, ma naqaa, macalinkiisa sheegi doono. Laakiin waxay noqotay caawa in daafaca dhexe Norgaard oo saay ah la geeyo si uu Hincapié ula ciyaaro, Ben White iyo labada dhinacna la kala saara Lewis Skelly. Calafiorina waa la ilaalinaya caawa kale. Calafiori waxaa ka ilaalaya kulanka horyaalka ila kuma ciyaaraya caawa kale, iskaga soo bilowday ahayd, laakiin wuxuu dhahaa laba lug bidix kuma soo bilaabi karo. Lewis Skelly maalmahan ma ciyaaraynin, si ciyaara la sii kululay. Arsenal saaxiibyaal, qaybta koowaad ee ciyaarta walaayada caawa ninka saartay oo dhabarka ku ritaba Arsenal wuxuu ahaay Noni Madueke. Isagaa caawa lagu soo bilaaba, Saka waa la fadhiisiyay, ciyaara la Madueke. Marka caawa waa shidnaa saaxiibyaal. Saakii waxaa la yiri learn and watch aa la yiri, daawo oo bara waxa aan sameynaya caawo. Ninkii garow inta kasoo dhaqaaqay saas laba dhin soo dhex maray, darbo banaanka wuxuu ka dhaliyay meel 25 yard ku dhawaad u jirto goosha kooxda Club Brugge uu ka dhaliyay saaxiibyaal. Qaybta koowaad ciyaarta halkaas iyo eber asaa dhaliyay. Weliba macalinku la dabaaldegay, saa ii aamintuu leeyahay, macnaha waa kaaga mahad celinaya. Saakaa baji ay dhigaysaa, waa idhelsiinaysaa adiga. Madueke waa u mahad celiyey Arteta saaxiibyaal. Qaybtii labaad lasoo laabtay, 46 daqiiqa, 1 daqiiqay socotaba, kubad Zubimendi oo sahaas garabka uga soo qaatay, cross soo saaray, waxaa madax ku dhamaystira haddane Noni Madueke, 2-0. Kuwaan makaa dilow dhaa, 2-0 makaa geey, haa bis waayo dha. Hadda intaa kadib waxaa rabtaa keensan kartaa la waa kaale ilaan dheeraataa soo fadhiisaa la Saaka, bal adigu markaa gal, bal wax ma keeni kartaa? Wuxuu dhahaa horaa shaqadii loo qabtay. Martinelli aa dhaa xisaabtaanaa soo xiraayo. Kubad qurux badneed, alaabtii saas duubka ahayd, qurux badan oo banaanka ka dhaliyay saaxiibyaal. Martinellina asna aad u shidan yahay. Noni Madueke saan wuxuu ku maraa laba game oo xiriiri Champions League inuu gool dhalinayo, weliba saddex gool uu leeyahay Champions League saaxiibyaal. Haa, aawo Gyökeres caawo waa lagu soo bilaabay shaxda, laakiin waxba ma uusan qaban. Ilaa 64 daqiiqa miyaa camal uu ciyaaray. Gabriel Jesus lagu bedel caawa uu soo laabtay. Taa waxay ka dhigan tahay marka kulama Gyökeres bandhigiisu sii liito oo kulama Gyökeres waxaa kusoo dul laabtay Gabriel Jesus soo laabtay. Waxaa soo laaban doona sidoo kale Kai Havertz. Pressure oo la kulmi doona ninkaa saaxiib yaal. Ninkaa weli waa saldhigala ayaa kooxda waa la qabsanaya anytime saaxiib yaal. Arsenal hambal yaa leeyahay guusha muhiimka ah gaarteen Champions League. Weliba record ay wadaan Arsenal, lixdii game ay Champions League ciyaareen 100% record oo guulay gaarayaan, way wada badiyeen macnaha lixda kulanba. Already Arsenal ayaa soo bixi doonta saaxiibyaal. Champions League lagu sheegayo oo dhan ayadaaba hogaaminaysaba, Premier League la jooga ayadaa hogaaminaysa. Marka reer Arsenal waa iskugu daarantahay, waa iskugu shidan tahay. Jahwareerka yarkaa Aston Villa soo gaarsiisa caawa Madueke ka dhaqa saaxiibyaal iyo Martinelli oo xisaabta soo xiray. Marka Arsenal waa guuleysteen, safka hore weli sii hogaamin doonaan saaxiibyaal. Hambalyaan leenahay labadii koox oo Ingiriis ka socotay aweyga aadeen, guuley soo xareeyeen. Hambalyaan leenahay saaxiibyaal. Intaasoo kusoo afmeerna saaxiibyaal, habeen wanaagsan.